Halkee lagaa qabta marka hore?
Isbitaal Digfeer laga qabtay.
Haye.
Waa ay soo wadeen, tiknika igu soo xareysteen bis, dadkii oo micnaha oo meydka igu soo dugteen.
Muuqaalka maanta aan idiin wado waa muuqaal farxad ah, waa muuqaal cabsi, hanjabaad iyo dhib badan uu ku horreeyey. Amba aniha lay sameeyo, lay hanjabo, amba dadaa shaqulahan noo hanjabaan, amba aabbaha qudhiisa commentiga loogu hanjabo, amba ha leys xumeeyo oo
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi ma seexdo, wallaahi alcadiim ma seexdo, wallaahi alcadiim.
Ma aamus, aamus aab, adkayso, wiilkaaga cadaaladu helaa. Haddii calaa kulli xaal haddaan toos kugu sheego, wuxuu ahaa wiil ila fadhiya maanta oo 8 bilood shabaabnimo loo haystay. Wiilkan wuu qirtay inuu shabaab yahay, laakiin muusan ahayn. Waa la iska xiray. Warbaahinta waxaa lasoo geliyey wiilkaas oo aan shabaab ahayn in xabsiga Niise ay ku garaacdo sida dameerka camal loo garaaco oo dhimasho uu ku dhow yahay. Arrintaas isagaa ka weydin doonaa waxa runka ahaa, laakiin waxaa xaqiiq ahayd inuu Niise u xirnaa. Wiilku waa la soo deeyey, maxkamad maa lagu soo deeyey, arrinta qabiil maa galay, mise muuqaalkii annaga aan baahinay oo idinka aad sheergarayseen ayaa Niise gaaray oo cadaaladaa la raadiyey, kadibna cabashaa timidoo wiilku waa la daayey. Arrimahaas oo dhan ayaan rabaa in halkaan aan kusoo gudbiyo, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad sheergarayso, meelo badan aad gaarsiiso, farxadda aad nala qaybsato, si dad fara badan cadaaladda ay u helaanna muuqaalkan mar kale iyo mar kale in la sheergareeyo. Wiilkii ayaa ila fadhiyo oo ugu horreyn aan jeclahay inaan fursad siiyo oo aan wareysto, laakiin marka hore aabihiis ayaan jeclahay in dhowr su-aal aan weydiino, maadaama shalay uu yahay aabihii muuqaalka horeeta ku ilmeynayay. Bal muuqaalkan farxaddiisa aan koobna, kadibna wiilka inta xabsiga uu ku jiro wixii lagu sameeyey iyo wixii dhacay asaa ka sheekeyn doono, maadaama isagii uu ahaa qofkii xirnaa.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaa markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha. Aabba, soo dhowow. Marka hore magacaaga dadka isku sheeg, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iska leh, ثم إلهي baa mahad iska leh, ثم إلهي baa mahad iska leh. Ilaahay kasakow mahad waxaa iska leh Cabdicasiis Riyali. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, aadaan kugu mahad celinayaa. Waxa waaye wiilkii waa la ii soo daayey. Waxa waaye hadalkii oo adiga aan kula wadaagay muuqaalkaagii baa meel dheer gaaray. Alxamdulilah, wiilkii waa la soo daayey, si deg deg aha lagu soo saaray maxkamad. Dembina waa lagu waayey, markiina waa sheegay, dembina waa lagu waayey. Baaritaana la sameeyey, cunuga inuusan ahayn dadkaas waa caddaatay. Alxamdulilah, cunuga xorriyadiisuu helay, cunuga waa fiican yahay, waa nabad qabaa. Waxaan ka ahayn waxaan xoogaa maaragtahay cunuga waa tabar dareeyo un muddo maadaama uu xirnay. Cunuga hadda cilada ugu weyn ee haysato waxaa waaye tabar dari waaye. Waa meeshii waa kusoo rafaaday. Wixii la ii sheegayna oo idaacadaha laga sheegayna oo cunuga in yani dhib loo geystay oo yani oo aan ka sheegay idaacadda, waa ka tacsiyeynayaa. Ma jirin, laakiin aniga aabba oo waxaan ahay wiil oo cunugiisa dhalay oo wiilkiisa 7 bilood bisha sideedaad ee lugta la galay xiritaankiisa. Soomaalidan waxay dhahdaa nin hal ka maqan haan gorfow gacanta geliya. Aniga wiilaa iga maqnaay oo xanuunsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yani waana aniga hadda wiilka sida loo soo daayay hurdo fiicanaa helay, alxamdulilah. Sokorta waa iga degtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasna waa ka tacsiyeynayaa. Laakiin wiilkayga 7 bilood iyo 10 beri ayuu wuxuu ku xirnaay si sharci darro ah, si sharci darro ah.
Marka taas darteedaan aniga aan maaragtay aan khayla dhaanta u sameeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wiilkan hadda waa la ii soo daayey, waa kaasaa, waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. So waxaan u mahad celinayaa Soomaali oo dhan. Aniga maanta waxaan ogaaday inaan qabiil inaan lahayn oo aan Soomaali qabiil inuu igaga fiicnaaday Soomaali oo dhan meel walba ay degaan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa reer dadka degan waqooyiga Soomaaliya, Somaliland dadka degan, Somaliland dadka degan aad iyo aad aan ugu mahad celinaya oo ii danqaday, ii si fiican iigu danqaday. Weliba ragga qaarkood maalin walba comment iigu soo qorayay, "War wiilka iiga waran, war wiilka iiga waran." Soomaaliya oo dhan waan u mahad celinayaa. Dad yaraa xoogaa ii soo hanjabay oo gobollada dhex joogaan, iyagana cafi iyo masaabixay iga yihiin oo igu soo sheegay inaan adigana inaan anigana inaan aan ciddi wiilkayga lagu tilmaamo aan ahay, wiilkaygana uu yahay. Iyagana waa cafi masaabaxay iga yihiin wiilkayga maadaama uu iga soo baxay oo iyagana ay igu soo hanjabeen. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cafi iyo masaabixay iga yihiin, cidaan wax u haysta ma leh. Soomaali oo dhanna waa u mahad celinaya, ilaa Maraykanka laiga soo wacay, meel walbaa laiga soo wacay, "War wiilkii ka waran?" Maanta inaan Soomaali ahay waa cadda, ani waa ii caddaat inaan Soomaali ahay. Cabdicasiis iyo tiimkiisa waa u mahad celinayaa. Wax kheyr qabo Cabdicasiis, Ilaahay waxaan idinkaga baryay adduun iyo aakhira wax kheyr qabo Allah idin siiyo.
Aamiin.
Jihaad aad gasho inta yareed ee ii samaysay iyo inta ummadda u samaysay sidaa ka fadli badan. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay ridaha Ilaahay inuu ka hor istaajiyo yowma laa dilla ilaa dillan, maalintuu Ilaahay yiri Ilaahay harkiisa meel ka fiican ma leh.
Aabe.
Harka Ilaahay ninkii istaaga waa ahlu janno. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu harka Ilaahay inuu Ilaahay ku istaajiyo maalinta ay.
Aab, waa mahadsan tahay, dhib ma lahan, maalintan waa kula
Ku duceeyey, keligeena kuma duceeyin, ummadda dhanaa ku.
Maalintan waa kula qiiroonay, maantana farxadaan joognaa, ma inaan sii murgoonno.
Alxamdulillah.
Dad fara badanaa jira aab, wallaahi, oo horta muuqaalkaaga markaan baahiyey, dad badan ila soo xiriiraya oo layidhahay howlaha howshaada ahaynaa gashay, maanta baxaraa ku jirta, maxaa NISA iyo Shabaab ku dhex geliyey? Waa su-aalo badanaa iska jiray, laakiin muhiimaddu waxay ahayd shaqooyinka noocaan anaga ma qabano, baafinaan samaynaa, laakiin xanuunkaaga iyo inaan nafsadaada badbaadino, aabbo qof weyn ah oo sokor qaba oo muddo bil ku dhow aan seexan saa noo sheegtay, taasaan ugu kaliftay inaan xanuun kula qaybsano oo keliya.
Ilaahay baan ku dhaartay xaqa lagu caabudo, maalintii cunugeyga la soo daayay hurdada aan helay iyo caafimaadka uu Ilaahay i siiyey wax oo la soo koobi kara maaha. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ka sokow waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiya. Waa faraxsanahay, farax oo waxaan faraxsanahay midda ugu dambaysay aan faraxsanahay, ma murugaysni. Ummadda Ilaahayna waa u mahad celiyey, adna waa ku mahad celiyey, Ilaahayna waa u mahad celiyey. Waana mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Insha Allah anna Xamar waa imaana, markaa imaadana waa inaan wejigaada soo istaago, inaan hortaada soo istaago. Ilaahay idankiis waa igu ballan hadduu Ilaah yidhaahdo. Khayr badan insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ummadda Ilaahayna waa uu sheegaa wiilka in laysoo daayo, inuu wiilkayga faraxsan yahay. Shalay haddaan wiilkayga oo mugdi ku jiro, maanta oo iftiin joogo. Aniga haddaan shalay ahaay maarata qof murugaysan, maantana aan faraxsanahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Taas Ilaahay baa looga mahad celiyaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin calaa kulli xaal. Waana mahadsan tahay. Soomaali oo dhanna waa u mahad celinaya, intii iga damqata waa u mahad celinaya, intii oo aniga oo isoo waxoogaa isoo waxaysana.
Cafis waa cafis waaye, cafis waaye.
Markay ma xanaaqsani, maanta waa faraxsanahay, maanta waa faraxsanahay. Inkastoo aan wax u qaaday, maanta waa faraxsanahay. Cafan Allahu camaa salaf, waa iska cafiyey.
Aabo, waa mahadsan tahay, farxadda Allah noo badiyo. Wiilka iyo adeerkiisna waa ila joogaan. Aadaa u mahadsantihiin inaa noo soo laabataan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay sheekada meeshaasay ku dhamaatay. Wiilkii waa caafimaad qaba. Kolley qof xabsi galay waa murugoona, waxyaabaha caatada keenaya waxaa kamid ah qofku waa murugoona. Haddana la yidhi waxuusan ahayn waa tahay. Marka aabe, ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed iyo cid walba Oo arrintan gacan ka geysatay oo saraakiil nabad sugida xataa ay nala soo xiriirayeen oo howsha wax ka fududeeyeen oo ay sheegeen in qayb cabasho ay jirto maalintaasaan kuu sheegay oo aysan jirin qof xoog lagu haysan karo. Ayagana way ku mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Kulli waa mahadsan yihiin. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo. Maanta oo kale aniga waa un ducaynaa le ma ogiye wixii shalay oo ilaa Allah iga maarata, wixii shalay iga baxayna aniga waxbaa iga baxeen markii oo Ilaahay aan ka cabsado. Waa aabbo oo dhibana ahay. Waxa maarata xataa dadaa ii soo qoray waxay tihi ma dukan war ana waa dukadaa ma dukatid ma markii habeenkii oo ciidda maba seexanba indhahan kusoo jeeday. Waaga markuu barya xoogaa yar hordayga imaatay ma dukatid intaa aadays ma dukana. Ana alxamdulilah rabbil caalamiin waa dukadaa. 7 jir aan ku bilaabo salaad, 7 jir aan salaad iyo soon ku bilaabo ilaa hadda aan ku wadaa. Waa tukadaa, nin Ilaahay yaqaana ahay, nin Ilaahay ka cabsadaan ahay. Laakiin waagaas waxaa jirta xataa inaan salaada anoo jameeco la xiran oo salaada kor loo istaagaan ka baxay fikir le dartiis. Salaadii anoo oo jameeco ku xiran masaajid Turki ah aan salaadii in laga baxay aan u malaynayo aan salaama calaysan kadib haddana dadka ku xirtay heerkaasaan gaaray. Laakiin marka xoogaa wax waa iga dhaceen, laakiin Allah maarata, Allah maarata waa ducaynaa maanta. Shalay haddaan habaartamay maanta waa ducaynaa. Dowlad Allahna siiyo, dowlad caadil ah, dowlad caadil ah Allahna siiyo, dowlad caadil Allahna siiyo. Ummadana Ilaahay dhibka ha ka qaado, Soomaali dhibka Allah ha ka qaado, Soomaali Allah istuso, calooshooda Allah isku furo.
Aamiin, aamiin.
Waa arag wax dhib ah ka taagan maanta Soomaaliya.
Aamiin dhahay ninkan. Waa mahadsan tahay aab, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Dhibka Allah
Dareenkaaga waa dareemi karnaa qofka markuu uu faraxsan yahay iyo qofku markuu murugsan yahay ba emotion waaye. Aad waa mahadsan tahay aab.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik, baarak Allah fiik. Salaam waraxmat.
Sidoo kale wiilka ayaan jeclahay dhowr su'aal inaan weydiiyo, kadibna muuqaalka waa soo xirinaynaa. Soo dhawow, marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga ii sheeg.
Axmed Cabdiwahaab Axmed.
Axmed Cabdiwahaab Axmed waa qofkee, wiilkee waaye?
Anigu waa
Ha, waa wiilkii la xiray me oo NISA ay xirtay.
waxaa
Meeqaa xirneed?
Ilaa iyo 7 bilood.
7 bilaa xirneed. Axmed, markii kow lagu qabtay oo xabsiga lagu geeyey waa lagu tuhunsana ahayd. Kadib muddadii ay kula dheeraatay. Halkee lagaa qabtay marka hore?
Isbitaal Digfeer laga qabtay.
Haye.
Haa, waa ay soo wadeen tiknika igu soo xareysteen bis dadkii oo micnaha oo meydkii igu soo duugteen. Kadib waa ay soo wadeen saldhigga Hodan ay keeneen. Saldhigga Hodana marka iga soo wadeen, waa ay soo gudbiyeen. Kadib ay marka Jilicow ay ii gudbiyeen. Marka muddo dheer ilaa iyo 4 bilood aan marka Jilicow aa joogay. Marka alxamdulilah meesheeda iskaga joogay oo alxamdulilah wax dhibaato saas ma ii geysanin.
Social mediaha iyo mediaha waxaa la geliyey in maalin kasta lagu garaacayay, lagu dhibaateeyey.
Maya,
Aabbaha ha isoo wacay ooynayo dhahay wiilkayga habeenii maalin waa la garaacaa, inuu dhinto ku dhow yahay. Waxaas waa asbab been ahaayeen.
maya, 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 waxa wax saas ah ma jiraan.
Ha.
Waa lagu figeynaa leh bis, waa haraanti bis, laba xaba iyo saddex xaba bis ay kugu dhufanayaan. Marka qoraxdaas lee lagu ciqaabaa oo meesha lee lagu jiifinaa. Kadib waa kaasaa 20 daqiiqo ka bacdi baxay ku leeyihiin.
Ha. Waxaa la sheegay in lagu cabsiiyey kadibna aakhirata inaad Shabaab tahay.
Wax kale ma jiraan. Haa, si fiican biyo i siiyeen, biyo igu shubeen.
Haye. Haye.
Marka wallaahi waa un wax beena iska sheegtay. Haa.
Shabaabaan ka tirsanahay
Haa, waa ahay, waa iska dhahay, waa khirtaba.
Haye.
Waayahan iska dhaafay dhaheen ninkan, waa iska dhaafeen kadib.
Mar haddaa qiraal samaysay wax maxkamada oo lagu geeyey muddadaas oo
Maya, maya, wax maxkamad ima geynin.
Markii aan arrintaada baahinay oo arrin cabsi badan ay ahayd oo dadka ay dhahayeen Cabdiciise arrintan maxaa ku geliyey, shaqadaada ma ahayn, oo aan dhahay wiilkaas wiil iska maskiina waaye, iska maaragtay ahlu kitaab waaye oo masaajid ku xirnaa, waa lagu qaldamay hala deeyo. Kadib maxkamadda lagu geeyey.
Maxkamadda markii maalinta oo meesha ay iga soo deeyeen kadib maxkamad oo horgeena la ii sameeyey maahine maxkamad oo toos la ii geeyey malahan. Marka maxkamadan waa isoo deysaba alxamdulilah.
Aabbaha iyo qoyskaaga dareenkooda farxadda ka waran markii aad guriga tagtay, hooyo iyo?
Wallaahi dareenkooda farxad maasha Allah alxamdulilah 100% waaye.
Marka alxamdulilah, Ilaahay qalbigooda waa gelshay inay oo aniga ay ugu farxaan ee aniga ay arkaan, maasha Allah.
Carruur ma ku joogto?
Haa, wiil iyo gabar ay joogaan.
Xaasna waa lahayd, aabba kugu daray.
Haa.
Way, waa mahadsan tahay. Dad fara badanaa kula ooyey, dad fara badanaa muuqaal kuu sheergareeyey oo dhahay wiilkaasi, qaara comment waxay kusoo qorayaan waa naqaanaa awiis masaajid hebel oo dhisay, hala sii deeyo. Dadka deegaanka dhan ku danaaniyey. Dadkaas maxaa ugu mahad celin lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Wallahi waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa salaamaya leeyahay insha Allah.
Waya, waa mahadsan tahay, aad u faraxsanaa maanta. 2 isbuuc amba 3 isbuuc ka hor aabbaha uu ilmeynaya halkan in uu maaragtay telefon Yurub aan kala hadalno, maantana adigii halkaa aan nala fadhidid. Way fiicnaan lahayd aab inaan ismaqalno, laakiin muuqaalkiisa horaan qaadanay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan laakiin ka afeefanayaa inta badan muuqaalada noocaan inaga ma sameyno. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.